Ayuu wuxuu yidhi Isaaqu ila waa waxaan xishoonne. Wiilka Absame ee dhaatay wiil Absame ah. Markuu ninku ku dhaa wiil Absame ah baan ahay, inadeero ma waxaa xishoon waayey oo biyaa wejigu dhammaadeen. Ninka miidiyaha yaalla iyadoo meel xun laga dhayayo anigu magacaabi maayo. Ma jeerteen inuu qajilaabaa wacan oo uu aamuso. Ayuubow, waxaa tahay madaxa cayayaanka iyo xaydhaweynta gasha tirigyada. Walaalow, ma Isaaq baa waalan mise waxa waalan ninka? Waynu ognahay oo dadku muxarim buu leeyahay. Ilaahay wuxuu inaga xarimay haweenka badh. Waxa weeyaan Somaliland ka dhaadhac. Hadda dadkaad ka dhex sheekeynaysaa waa Garaad Faarax, waa Faarax Garaad ka dhaadhac. Hadda dadkaad ku dhex jirtaa waa Bahara Same. Oo adigu intaa miyaad midna tahay? Adigu miyaad intaa midna tahay? Shalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu ku sheegay inaad doorashana ka waddo Garoowe, madaafiicdana u soo rartay Laascaanood. Waxaan se kuu sheegayaa kanaad ku sheegayso horgalka horta waa libaax Bahara Sama ah, waa libaax arkay kaartada xun ee qarmuune aad waddo. War miyaad maqashay Ilaahay siduu kuu uumay nin Isaaqabaa ina fiqishiniya kufsaday ama ina Dhulbahantaa kufsaday? War miyaad maqashay siduu gunta caadadeedu waa maalintay awood ku hesho say u dhaqanto waa la yaqaanaa. Adiguna markaad Laascanood joogtay sidaad uga dhaqmi jirtay waa la garanaya. Saleebaan Cali Koore, anigu haddii maanta la weydiiyo geeska Afrika dowladaha la yidhaahdo ayaan madaxweyne uga dhigi lahaa gebigoodaba guud. Adiga iyo noocaaga iyo asalkaaga iyo sinjigaagu toona kabaha uu xidhan yahay ma gaari kartaan. War goormaad Dhulbahanta ka talisay? War ma colaadda yar baad kaga faa'iidaysanaysaa ee maanta insha Allah way dhammaanaysaa taasi. Waa libaax, waa libaax aan habran, waa nin aanay ku jirin cudurka kugu jira laydhaa Isaaq Daarood ee Dhulbahante Bahara Same, waa nin aanay ku jirin. Dee annagu sidaada cudur ma qabno, ma naqaano aano. Kama jirto Somaliland waxa la ydhaha colaad Isaaq iyo Daarood kama jirto Hargeysa. Been wallaahi kuu sheegi maayo, ballanna waxaan kuugu qaadaya bartaa aan kaala hadlayo inaan 10 hartee iyo 10 Absamaa intaan soo fadhiisiyo ay kaaga jawaabaan. Adiguna waxaad tahay cudurow qabiil u dhimanaya, cudurow miidiyaha yaalla iyadoo meelo xunxun laga dhayayo, cudurow isagoo cawradiisa saa u ruxayo miidiyaha yaalla, cudurow muxarimkiisa ka garan waayey dumarka, cudurow cudur Daarood iyo Isaaq ku jiro. War Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye war xadkan yar mooyaane waxay kala yihiin ma jirto. Xadkana dee Somaliland baa goosatee calooshiya kaa xanuunay, Puntland baa joogta, ha ka dhiga dee maxaad Hargeysa u soo eegeysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa daba iyo dabad iyo gudaba cidda ku xidhan janankan Maal TV. Waxaan idin leeyahay saacadda, maalinta, ayaanta, sanadka, bisha intuba ha idin wacnaato. Waanu idin jecel lahay. Ciddii nagu cusub waxaanu leenahay subscribe-ta, shareta, like-ta intuba waa xaggiina hore noo wada. Intaa kadib cayayaankii hawtalhamagii tirigyada geli jiray qaar ka mid a isa soo qaaday. Annagu waxaanu nahay hay-adda buufisa cayayaanka ayaan anigu madax ka ahay. Hay-adda cayayaanka buufisa. Cayayaankii Somaliland oo barwaaqo loo filayey ayay ku soo bateen. Waa ogtiin oo dee cayayaanku mar walba wuxuu joogaa meeshii nimca taallo ayuubuu cayayaanku joogaa. Waa hadday ayaxtay, waa hadday baalaley tahay, waa hadday waxaan roobka soo eeg. Marka waxaad ku garanaysaa Somaliland barwaaqooyinkooda iyo nimcooyinkooda. Cayayaankii baa nimay oo inagu batay. Waxa inagu batay aadmi xayawaankii. Waxaa jira dad la idhaaho aadmi xayawaan Oo qofkii hadalkii iyo muuqii dadku uga eeg yahay, caqligii iyo garaadkii waa ka xayawaan. Afar qodob baan ka hadli doonaa. Afarta qodobba Ayuub baan uga jawaabayaa. Ayuub wuxuu yidhi Isaaqu ila waa waxaan xishoonne. Waxay soo kaxaysteen nin baarasmoo la idhaha Raage. Waxaa kaloo yidhi waa niman marna marqaansan marna waalan. Waan gartay. Wuxuu wax ka sheegay Saleebaan Cali Koore, mujaahidka cadaaliga ah ee geesiga nin rageedka ah. Wuxuu wax ka sheegay, Ilaahay oo aanad caqliga waayin, wiilka Absame ee dhaatay, wiil Absame ah. Markuu ninku kuhaa wiil Absame ah baan ahay, dee walaalow ma jeerteen inuu qajilaabaa wacan oo uu aamuso. Ninkaasuu ninkaas wax ka sheegay. Waa yahay, waxaan ku bilaabayaa Ayuubow. Ayuubow, waxaa tahay madaxa cayayaanka iyo xaydhaweynta gasha tirigyada, inta kalena waad ku tababartay. Tirigyaduna khasaarayaal badan bay leeyihin, waa lagu gubtaa. Marka anigu ku gubi maayo, laakiin waan ku buufinayaa. Waxaan kuu sheegayaa saaxiibow, markaad leedahay Isaaq ma xishoodo oo biyo wejigaa dhammaaday, markaad leedahay waynu isgaranaynaa. In adeero, ma waxaa xishoon waayey oo biyaha wejigu dhammaadeen ninka miidiyaha yaalla iyadoo meel xun laga dhayayo? Anigu magacaabi maayo, ee iyadoo bartaynu ognay laga dhayayo oo weliba miidiya uu yaallo, dadka soo hor fadhiya ee weliba sheekaynaya, markaasay biyaha wejigu dhammaadeenoo bilaa xishooda mise Isaaq? Taasi waa mid. Markaad leedahay way waalan yihiin Isaaq, waa marna way qayilsan yihiin. Walaalow, ma Isaaq baa waalan mise waxa waalan ninka? Waynu ognahay oo dadku muxarim buu leeyahay. Ilaahay wuxuu inaga xarimay haweenka badh, badhna waynoo fasaxay. Ku gonda dhici maayo. Mar hore ayaan runta u sheegay Ayuub, laakiin wuu ku joogi laayey. Ayuubow, ma waxa waalan ninka maxarimkiisa laga dhoofiyey markuu farafaraynta ka dayn waayey? Waa lagu wada garanayaa. Muxarimkaagii ayaad farafaraynta ka dayn weydo, lagaa dhoofiyey. Ma adigaa markaa waalan mise annagaa waalan? Taasina waa qodobka labaad. Waxaa tidhi waxay soo kaxaysteen nin la yidhaahdo Raage oo baharasamo ahoo uu mujaahidka jaamaco yahay adeero in waka in adeerow halaan ku su'aalo. Dee horta inkastood cayayaanka ka mid tahood meel walba iska gelayso oo dee tirigyada aad gelayso, hadda meeshaad ka sheekaynaysaa waxa weeyaan Somaliland ka dhaadhac. Hadda dadkaad ka dhex sheekaynaysaa waa Garaad Faarax, waa Faarax Garaad, ka dhaadhac. Hadda dadkaad ku dhex jirtaa waa Bahara Same. Oo adigu intaa miyaad midna tahay? Adigu miyaad intaa midna tahay? Shalay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu ku sheegay inaad doorashana ka waddo Garoowe, madaafiicdana u soo rartay Laascaanood. Waxaan kuu sheegayaa, Dhulbahante maadaa maamula oo magaalooyinkooda marna dumiya, marna naagahooda naasaa jara, marna yidhaaha la aasi maayo intaad layso, marna dharka suuqa kaga saara, marna yidhaaha harti baynu nay. Horta waa la yaab. Waxaan se kuu sheegayaa, kanaad ku sheegayso horgalka horta waa libaax baharasamo ah, waa libaax arkay kaartada xun ee qarmuune aad waddo, waa libaax yaqaana siday dalalku u hormaraan, waa libaax arkaya dadkiisii oo lagu ciyaarayo oo walaalahood cadow looga dhigayo oo adigoo naasaa jaray hablaha. War miyaad maqashay nin Isaaqabaa Ilaahay siduu uumay ina Dhulbahantaa naas jaray? Miyaad maqashay? War miyaad maqashay Ilaahay siduu kuu uumay nin Isaaqabaa ina Fiqishiniya kufsaday ama ina Dhulbahantaa kufsaday?
War miyaad maqashay sida gunta caadadeedu waa maalintay awood ku hesho say u dhaqanto waa la yaqaanaa. Adiguna markaad Laascanood joogtay sidaad uga dhaqmi jirtay waa la garanaya. Ragga suuqa kaga saaray baad ahayd. Waxaad ahayd ninkii yidhi ina Cambaashaad ku soo halqabsatay rasaasad walaalkii la dhacday, war ilowshiiye dhowida ninkii lacagtii rasaasta bixi miyaanad ahayn? Waryaahe, ninkaad maanta ku sheegayso nin reer caynkana oo mujaahida eed leedahay waa horgal cusub. War ninkaad hablahooda goysay naasaha ee markii la yidhi Xamar u qaada aad waddada u gashay, aad tidhi wallahi la geyn maayo ee Laas Qoray lagu daweynay miyaanu ahayn? War goormaad Dhulbaanta ka talisay? War ma colaadda yar baad kaga faa'iidaysanaysaa? Ee maanta insha Allah way dhammaanaysaa taasi. Horgalna waa adiga. Waxaan kuu sheegayaa, waxaad soo hadal qaaday Saleebaan Cali Koore. Saleebaan Cali Koore, anigu haddii maanta lay weydiiyo geeska Afrika dowladaha la yidhaahdo ayaan madaxweyne uga dhigi lahaa gebigoodaba guud. Adiga iyo noocaaga iyo asalkaaga iyo sinjigaagu toona kabaha uu xidhan yahay ma gaari kartaan. Waa libaax, waa libaax aan habran, waa nin aanay ku jirin cudurka kugu jira la ydhaa Isaaq, Daarood ee Dhulbahante Baharasame, waa nin aanay ku jirin. Midda kale, labadaasaad isku haysaayo caamaa tahaye. Warba horta Hargeysa kaalay oo Daarood siduu ku yahay ag cudurrow cudurrowga loo waayay. Waar Hargeysa waxaa degani waa Daarood, war dadka maraya waa Daarood, war hablaa jooga waa Daarood, war waa Absame iyo Harti. War maxaad Saleebaan unu bidhaansataa? 600 oo ninoo wada Saleebaana baa jooga. Maye raggii kale? Wasiiradii maye? Baarlamaankii maye? Guurtidii meeday? Tijaartii meeday? Yaa hale shiidaalada Somaliland laga isticmaalo? Yaa le qaadka lagu cuno? Yaa le baac mushtarada? Dee annagu sidaada cudur ma qabno, ma naqaano aano. Kama jirto Somaliland waxa la idhaha colaad Isaaq iyo Daarood, kama jirto Hargeysa. Been wallaahi kuu sheegi maayo. Ballanna waxaan kuugu qaadaya bartaa aan kaala hadlayo inaan 10 Hartee iyo 10 Absamaa intaan soo fadhiisiyo ay kaaga jawaabaan xanuunka kugu jira ee ilaa feedhaa ku socday ayaad u dhimanaysaa. Saleebaan Cali Koorana waxa weeye annajmu fii samaai nuwira, waa xidiga ka bidhbidhle dushaada isagiyo kayrkiiba. Adiguna waxaad tahay cudurow qabiil u dhimanaya, cudurow miidiyaha yaalla iyadoo meelo xunxun laga dhayayo, cudurow isagoo cawradiisa saa u ruxayo miidiyaha yaalla, cudurow muxarimkiisa ka garan waayey dumarka, cudurow cudur Daarood iyo Isaaq ku jiro. War Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye war xadkan yar mooyaane waxay kala yihiin ma jirto. Xadkana dee Somaliland baa goosatee, calooshiya kaa xanuunay. Puntland baa joogta, wax ka dhiga dee. Maxaad Hargeysa u soo eegeysaa? Puntland wax ka dhig, aniga ha igu wareegeysanin, ha igu mashquulin. Marka adigu cudurkaagaasi wuu iskaga kaa jiraya. Xamse ayaa yimi. Xamse waa wiil Absamaa, waynu iska waraynaa Bajeerteenow doorashaa istaanimka qabta. Waxaa idiin wacnaan lahayd idinkoon isfashilin ayaa inaadeer idiin wacnayd. Cayayaanow hawtalhamagow, Puntland doorashadaas aan ka qabta. Waxaa cod isu soo minguuriseen, 30,000 bay noqdeen. War ma 30, war ma qori maran baad ku hayseen dadka? War waxaad caayaysaa Xamse, waxaad leedahay Majeertan siduu doono haddaan la yeelin. Xasan Sheikh waa ey, kani waa ey, Xamse waa horgal, waa Irir Samaalu Xasan wadaa, Ismaaciil Cumar Geelaad isku raraysaa. Absame 30,000 maaha. Hadday is yidhaahdaan ka qaada dalka una cidi kuugu iman mayso, walahi jid waaqbaa kugu filan isagoona ogaadeen kugu iman. 30,000 baad la shirtimi, 30,000 dalna waad sheeganaysa. Horta waxaa kuu roonayd inaad isqariso. Haddaba Xamsaan kuu sheegayaa, Hargeysa kaaga sharaf badan oo nin Absamaa, Hargeysa jeex buu leeyahy. Xamar kaaga sharaf badan waa nin Absamaa, waxna gala waxna guda. Siyaad Barre, Siyaad Barre, adigoo SSDF oo intuu lacag laguu keenay Iswada gowracay, Cabdillaahi Yuusufna jeel la dhigay, iswada cunay. Ninkii foolxumada Siyaad Barre diiday ee halkaa jabhadda dhinaceeda ka dagaalamayay, Jenaraal Caydiid iyo dhinacooda ka dagaalamayey iyo SNM, ya ina Cumar Jees buu ahaa. Absame niman la quursan kara ma aha. Ninka Absame nin adoo kale uu ku gardaataca maaha. Ninka Absame kabihiisa waad ka hoosaysaa. Waxaan leeyahay Absame, war anigoo Isaaqabaa xaalid siiyey ilmaaraya, waxaan idin qalmin oon idin aqoon oo rag iyo rabbi aqoon oo kabaa nagaga taagan oo Daaroodna collaysiiyey oo waxaan kuhi cudurina dhex dhigaya ayaa idinla hadlay. Ilmaadeerayaal, Absame xaalna qaata. Waxaanu inaadeer nimankaa Dhulbahanta isma hayno, inaadeer kuwaasaa nugu dhex jira cudurka qaba ee xanuunsanaya ee Xasan Sheikh fuushan madaxweyne Soomaaliya ee fuushan baan kuhi kii Jabuuti ee inaadeer meeshii nin Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqaba leh. Haddaanu nin Majeerteeni ku jirin waxba Soomaaliya noqon mayso. Ilma adeerayaalow, nala arka Absamow. Hadalkiina waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.